Arsenal caawo ma i gurya siisaahe, waa iska gurin. Waxaan iri wallahi waa la iskama celi karo. Waa qiray caawada yaa mar walbana waa aaminsanaa nimankaas inay awood ku jirto. Yaa Arsenala waxay caawa dhigeen iyo Vinicius Junior iyo Mbappe tay caawa Madrid si u burureen baan ka yaabay. Ayaantan Perez il buu kooxda ku hayaa. Cayaar wuxuu yidhi ima dhaafayso, waan fiirsanaa wuri. Xad ilma yar dad la ciyaaraysaanoo taaka taaka buu u saaraya kooxdo, tallaabtay qaadaanba waa daba socda ayaantan. Iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamaldaari waan eegi doonaa asxaabtay. Subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saatano qaarkii baanu eegi doonaa xawayaan cayaarihii qaarkood oo ay labadood daqiiq ka dhiman tahay. Waxaan iska sii gelayaa, yani Madridna warkeedu waa caddaysay, Arsenalna warkeedu waa caddaysay. Bal aan ku horeeya Manchester City, habeenka waa laga badiyey. Allah, nimankaas waxba kuma jiraan. Yaa ceeb calig baa ku dhacday caawa, ilmo yaryaraa iska boobsiyey ka war, 3 gool iyo gool baana lagu garaacay. Facebook ugu soo qoray markay qaybta koowaad gool lagu lahaa oo qaybta koowaad oo laba gool lagu lahaa, waxaan usoo qoray mataqaanaa, iyaga un baan dhihi karaa inaan dhaho idinkoo dhahayo waa bareejeynaynaa, aa lidinku jiidi doonaa. Aniga Man City ashila maahan daacadii runta markaan ka hadlo. City ama Guardiola ha raacdeysa ama yunu raacdayn, City waa lagu laban yahay. Inaad dib u aragto City aad taqaanay ma fududa. City waxba kuma jiraan daacaddii. Yahu yahu yahu, caawa saddex gool baa nimankii la geeyey oo waa laga badiyey. Ninkii Haaland war markii 58 daqiiqa ay maray saddex goola lagu lahaa. Waxaa kaa yaabinaya markii cayaarta ay socotay, waxaa kaa yaabinaya mataqaanaa ciyaarta oo aan wax badan soconba xataa nimanku laba gool baa lagu lahaa. Waxaa arkaysaa 4 daqiiqo Man City laba gool baa laga dhalin runtii. Marka nimankaas cimad ma lahan. Ya haddaad isku lugoynayso ama isku xanaajinayso City, la isku xanaajiyo meesha mataal. City hunguri ku guliso meesha mataal, ha iswaalin kuwaan ashmacan. Haddaad City hunguri isku gelinayd leedahay City maxay u badi weysay Premier League waa naga fagtas leedahay iyo Champions. No, City la isku waalo lagu kalsoonaan karo, madaxa isaga xanuujis meesha ma taale, yaanu ku sirin kuwaan madaxa aysan kaa jibin. City awood le meesha ma taale. Ya hala xataa taageerayaashu waa la ma taqaanaa walla jawaab ma hayo ruuxii caawa dhacay. Ya kolley aniga mas-uuliyadda qaada ayuu leeyahay. Runtii ma aha inaan gool dhalin, laakiin wuxuu leeyahay waan raaligelinaya taageerayaashii yimaaday habeenkana soo raacay, ilma xaafadeeda ka badiyey. War ciyaarta xataa mataqaana waxaa laga daawanaya mataqaanaa guryaha oo kasoo horjeeda xaafadaas baa laga daawanaya. Macnaha dadka qaar balakonkooda ka daawanayeen, sartaas dhan albaabadeeda dariishadeeda furnaa ma laga daawanayno, tigid bil'aan bay ciyaarta ku daawanayeen. Waxaa ka badiyey koox qiimaheedu uu ku fadhiyo keliya 57 milyan. Ciyaaryahanada qaar xataa micnaha lacagtaas ka badan baa lagu gadanaya. 57 milyan lacag yar suuq ka tahay hadda maanta. Ciyaaryahanada safkooda ku fadhiya 57 milyan waxay garaaceen saf ku fadhiya 1 bilyan. Waa isbuuc kalan arkayno kadib markii Madrid ilmo yaray saasoo kale u ceebaysteen iyagoo bilyan ku fadhiyey. Marka caawa meeshii maraa ku dhacdayoo City saddex gool baa la geeyey runtii. Toddobaadkan United baa soo garaacday, habeenkan ilmaha yar garaacay Bodø Glimt baa garaacay. Weliba dadka magaaladaas ku nool waa koox ciyaal xaafadeed ayaa la yidhahdaa kooxda. Dadka magaaladaas ku nool dhan mataqaanaa waa 53,000. Garoonka Man City bay ayaa qaada intitaa magaalo Norway ka tirsan oo dadkeedu 53,000 ay yihiin dadka ku nool yaa Manchester City ka badiyay habeenka. Ya lacag ahaanna aad bay City u badnaayeen. Marka ceeb caliig baa ka dhacday. Rodri soo laabashadiisii dad badan ay muran ka keenay leeyihiin, waraa ninkan maxay tahay lagu labaya ay leeyihiin, imaanshihiisa wax ma haye. Ya war Rodri aa sheegay, Rodriyaalo hadduu yimaado xataa, haddii xataa uusan kaa dhaawacmo xataa, marka aad wareerto wax ma ka qaban kartid. Ya Rodri Rodriyaalo ma jiidi karaan kooxdan ayaantan. Rodri haddii xataa maalin baad saan u ciyaaraya xataa City ash ma ahan. Waa kay afar ciyaar horyaalka badi laadahay, ilmo yarna caawi ka soo badiyeen. Ya Pep Guardiola waxa weeyaan daacaddii madaxa taagan waa daalay. Kolley nin baa todobaadkan wuxuu lahaa iyo aaminu yiri aniga ah qofkii ugu horreeyay sheegaya Pep Guardiola inuu bixi doono isbuuca soo socdana uu macalinka Chelsea ka tegay Maresca kooxda si ku meel gaara u maamuli doono yuu lahaa. Ya marka waxbaa walaaqan. Marka kolley Pep waxuu yiri Man City baan ku joogaa mooyaane iyo cimaamadaysa mooyaane, kolley natiijo fiican meesha kuma joogino. Macnaa saas yiri maalinta waqri. Waxaa la yiri waqti dheer baad Man City tababar u tahay, maxaad heerkan kusoo gaartay? Wuxuu yiri mataqaanaa waxaan heerkan kusoo gaaray uu leeyahay guulahayga, laakiin sanadkii soo way kaa jiiftay baa la yiri. Man City ay cimamadooda sameeyaan buuri, koox kale haddaan joogi lahaa waa la yar caddayn lahaa. Marka Pep markaan Maxamed Qadar uu ku leeyahay ninka qalad uu u qalma in la racdeeyo, ya waxaa leedahay no, asagaa taaga wuxuu taagan yahay waxaa la joogaa xilligii la yar caddayn lahaa. Koox kale haddaan joogi lahaa wuri xilligan waryaa ninkan 14 player uu soo gatay tan iyo January lasoo dhaaf lagu shan ilaa iyo maanta. War hadduu ciyaaryahan kasta xataa keeno natiijada ninkan waa bedel laayahay. Marka Sheekh Mansuur intaan kadib Pep Guardiola u macmaamadayo, marka ninkan waraa kusoo socda war weyn waaba la filaaye, waa arki doona kolley. Marka ninka Rodri leeyahay asoo nin dhanoo weyn waa iga yaabay iyo intuu hadda jaalo qaatay 62 daqiiqo May 61 intuu qaatay jaalle ayaa 62 daqiiq. War haddaaba foul soo gashay, afaarahan iyo qada maxaa ku gelinayaba? Ya waa ku dhacday. Nin dhane weyn, player weyn ah ayaa laba jaalle wuxuu ku qaadanayaa hal daqiiq gudaheeda. Ceeb caleeg bay ahayd. Man City ay waxay ku dadaalayeen inay kusoo baxaan top 8-ka. Saacad ugu dambeey xataa ciyaartoydu waxay lahaayeen waa inay top 8 kusoo baxnaa ayay lahaayeen, laakiin hadda xaaladdu way ma sahlana, maxaa yeelay Galatasaray oo kooxda ugu awoodda badan Turkiga, ilma Yurub ka baxay dhan, ilmihii Yurubta dhan ka ciyaar horyaalkooda tagay meesha ayaa jooga. Marka Bodø Glimt aba saan ku gashay Galatasaray, haddan Rodri kaasii garaxnaanayo, walle waxa weeyaan meeshaas maraa ku dhacday Man City. Marka waa loo yaabaa sanadkan waxay u muuqataa play off iyo afaare iyo qajajac iyo inay geli doonto. Marka waxa weeyaan hadda ka hor baa wax saanoo kale sida loo boobsiiyey, Son baa ku boobsiiyey 10 daqiiqo laba gool kaga dhali 2009-kii. Tan iyo markaas wuxuu noqday ninkan ninkii ugu dhaqsiyaha badnaa kadib Son, 40 daqiiqa ayuu Man City ku boobsiiyey. Yaa marka mararka qaar waxaas leedahay Donnarumma hagarmaa ku jirta is leedahay, goolka jafle loo korsiina waa dhan leh macnaha. Yaab, midda kale difaacna meesha kuma hayaan, waa sababta ninkan suuqa ugu raadsanayay. Marka Haaland taageerayaashu wuxuu leeyahay war raalli noqda, aniga hataa ma fahmi karu leeyahay kooxdaasi wax si wax u socdaan ma fahmi karu yiri macnaha. Waliba waa ninka Pep Guardiola lahaa ninkan waxa weeyaan waa iga daaruuray, ciidan ku bedesha ma hayo, inkastoo Marmoush gadaal ka yimaaday. Samaan iyo Guehina man la diiwaan gelin haddii difaaci caawa iyo garbuhu ay ish dhihi lahaayeen. Laakiin caawa waxay dhaliyeen ilmaha tiro, waxay dhaliyeen saddex gool bay dhaliyeen. Still 49, 50, 51 ma gaari karaan taariikhda intuu ka dhaliyey Haaland Champions League. Waa Norweyaanka taariikhda Champions League goolasha ugu badan ka dhali weeyaan. Xataa wuxuu ka dhaliyey kooxaha tan iyo reer Norway Champions League ciyaaray tan iyo 2000 waxay dhaliyeen keliya. Marka caawa afar sideedan lagu daray saddex gool, 51 gool bay marayaan, 49, 50, 51 bay marayaan. Asagu 55 gool buu keligii dhaliyey runtii. Marka taasu waa taa. Marka kolley Guehi iyo toddobaadkan unbay horyaalka ciyaarayaan. Semenyo waxba toddobaadka isaga xataa ashmaan u ahayn kulamada weynka macnaha indhaha meri ka siina baa is leedahay. Kole Guehi 70 milyan mar ugu dhawaaday inuu 2024 ugu beero Newcastle, way dhici weysay. 2025 35 milyan ugu dhawaaday Liverpool, way dhici weysay. Waa sababta uu yiri saa ugu dambeeyay uu u yiri maadaama uu dhamaystiray kubirid City 20 milyan uu ugu wareegay 2026. Marka kolley City sidaas baa xaalka ah. Marka daacaddii City caafimaad laguma oga. City ah walaal, City waa galbatay hadda iyo qajajac iyo knock out, haddana mar kale iyo play off iyo Galatasaray iyo yaa daacaddii idinkaa full iska ah mucaaradkow. Daacaddii City markaa saan u fiirisid, City City ma ahan. Reer Arsenal abaa iska baqaya iyo dadkan kale iska baqay mooyaane, war City waa galab galab. City ashmaan walaal, anigan ii jeedid waa ka cabsadaa kooxo inaan wax ka sheego, yaa waa ka cabsadaa, laakiin nimankana nimankan weliba ma aaminin. Nimankan ash ma ahan. Yaa awood lama taqaanaa Arsenal oo kale, nimankaas waaweynka waan kuri. Arsenal iyo Man City daacaddii now haddii laga hadlayo, Man City waa laga xoog badan yahay. Arsenal baa koox dhammaystiran ah, koox shub ah. Man City markaad u fiirisa Arsenal, Man City buloketi waa dhagax oo feer lagu dhufo kara, waa jaabo waa. Marka Arsenal loo barbardhiga now, Arsenal waa nimanka laga dhiilaya kaalinta koowaad ee Champions League iyo kaalinta koowaad horyaalka waqti dheer iska wada. Waa nimanka caawa San Siro inay tageen, ninna San Siro inuu taga caawa yuu kusoo badinaya saddex gool, Jesus oo laba goola iyo Gyökeres oo isaga xataa xanaaqsan gool ku darsaday. Yaa Gunners oo kale xataa nimanku maaha, nimankaasaa la yidhahdaa waaweynka. Nimankaas caawa gacana u taagay Arsenala. Walle daacadii Arsenal wax kale waa yaa bir, waan ku yiri bir aan waxba laga qaban karinba. Bal fiiri seasonkan, yaa waya seasonkan Champions League socdo 20 gool ay ka dhaliyeen, iyaga dhan laba gool bisa laga dhaliyay. Inter xataa waa oo Talyaani xataa waa la gaadaano koorma lagu gaadi kara Inter lahay jag jag le loogu sii macnaa alaab sida spaceka. War Gunners waa new cajaa'ib weeyaan runtii. Yaa waxaanay Arsenal hadda ay mataqaanaa ku jiraan mataqaanaa toddoba guul xiriir bay iminku Champions League seasonkan kasii gaarayaan. Yaa oo ay ciyaaruhu toddoba kulan isku xiga bay iminku Arsenal badinayaan Champions League isku xiga. Ka war fiiri waxaan dhan oo guula meesha safan. Intaa keliya ma ahan, Arsenal waxa ay caawa noqotay kooxdii ugu horeysay ee xaqiijista booskeeda Champions League ee wareegga 16-ka. Waxay sidoo kale xaqiijisteen inay gurigeeda ku ciyaari doonto, advantage fiican haysato kulamada soo socda wareegga 16-ka, sideedda semifinalka. Barnaamijkan waxaa loo bedelay markii Arsenal sanadkii lasoo dhaafay yacni la khiyaaneeyey oo kooxihii si xun kusoo baxay Real Madrid iyo PSG iyo ay chance u heleen gurigooda lugta labaad. Taas baa keentay in la yidhahdo sideedda koox ugu sareysa keliya kama badbaadayaan play-off, knock out iyo balaayo kama badbaadayaan, waxay taa ka badbaadayaan In gurigooda lugta labaad ay faa'iido ku helayaan, lugta labaad ay ku ciyaari doonaan. Marka nimankaas ayaa jooga. Inter a gurigeeda joogto loogu tagay a lagu biliqaystay. Jesus 2 sano kadib ayuu caawa Champions League gool ka dhaliyay, uu ku gool la'aa. Jesus Gyökeres waa tuu habeenka keedka lagu soo bilaabay. Jesus waa ismuujiyey caawa. 4-5 daqiiqo hore ayuu laba gool ku dhaliyay, halka Gyökeres ciyaarta intuusan goolkan dhalin hal gool uu dhaliyay lix ciyaarood. Ya marka intuu soo galay buu isna isxureeyo, uu shabaqu gaaray. Dabeecaddu Arsenal ay ku socoto waa dabeecaddii Liverpool ay ku qaaday Champions League 2008-dii, oo Liverpool ay haysatay, maxaa ridayay, waxa loo yaqaano goal difference ugu fiican kooxda intay dhalisay iyo inta laga dhalay marka loo fiiriyo. Sidaas Liverpool all the way Champions League qaaday. Haddana dabeecaddii Arsenal baa ku socota. Marka Arsenal daacadii wax kale weeyaan. Weliba saacadii ugu dambeeyey xataa fiiri, habeenka xataa waa loo kala nasiyey. Gabriel Saliba laguma soo bilaabin. Markii dambe Gabriel ciyaarta la keenay, waa loo muskeereeyey. Hadda labada nin tan iyo sanadii 2000 marka la eego, Gabriel iyo Saliba waa labada difaac ugu fiican ee labaad ee Premier League ugu shabaqilaasho badan weeyaan runtii, iska garab ciyaara tan iyo 2000. Keli waxaa ka fiicnaa Ferdinand iyo Vidic oo 70 ciyaar shabaqooda ilaashtay 138 ciyaarood. Labadanna 104 kulan isla ciyaareen, 47 kulan bay shabaqooda ilaashteen. Iminku waxaa loo qirsan inay yihiin labada daafac iska garab ciyaare ugu fiicnaa ee labaad ee Premier League soo maray. Marka ninna San Siro kusoo badinaa, ninna ilmo xaafadeed oo Bodø Glimt la yiraahdo ayuu mataqaana ku korwareerayaa. Waryaha daacadda dan runtii sheeran Man City iyo dadka taageera hungura hisgelinna, nimankaas waa lagu laban yahay taageertaane. Taas waa taa.